Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa looga yeeray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba sidee arrintaasi ku dhacday? Turkiga ma wuxuu si toosa u garab istaagayaa Xasan Sheekh isagoo la xalinaya khilaafka xooggan ee gudaha dalka ka jira, si gaar ah siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay si adag isku hayaan? Waa kuwee siyaasiyiinta dalka Turkiga ku sugan ee la kulmi doona Erdogan? Xogo hoose oo la helay iyo sidoo kale xaalka guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, Qoorqoor oo tallaabooyin culus qaaday iyo arrimo kale ayaan muuqaalkan idinkugu hayaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan leegareeya, asxaabtiina u sheergareeya, subscribe-tana ah naga ilaawina. Soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno xogaha hoose ee laga helay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, waxa ay muujinayaan in Turkiga uu markan si toosa arrimaha Soomaaliya usoo farageliyey, si gaar ah waxyaabaha doorashooyinka ku saabsan. Waxyaabaha uu sida tooska hadda usoo farageliyey waxaa ka mid ah inuu doonayo in uu Xasan Sheekh la xaliyo xaaladaha gudaha ee ku kacsan, si gaar ah xubnaha mucaaradka. Xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel ka mid ah dalkaas, iyada oo ay kulamo la qaadan doonaan xubno mas-uuliyiin sare ah oo dalkaasi Turkiga ka tirsan, islamarkaana lagala hadlayo sida loo xalin karo khilaafka gudaha dalka ka jira, iyada oo Erdogan uu garab weyn u muujinayo madaxweyne Xasan. Dowladda Turkiga si toosa arrintan waxa ay ku lug leedahay ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka ayna qeyb weyn ka qaadaneysaa. Waxaana Rajab Tayyip Erdogan uu Ankara ugu yeeray ayaa laleeyahay xubno mucaarad ah oo Soomaaliya ah. Qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaana hadda ku sugan magaalada Ankara ama magaalada Istanbul, iyadoo wararka labadaasi magaalo la isku dhinac wado. Waxaa laleeyahay kuwo kale waxaa loo diray wakiilo markaasi dhanka Turkiga, iyadoo wadahadallo ay u socdaan. Dowladda Turkiga xiriir dhow waxay la leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse lama filaynin in sidan tooska ah ay Turkida usoo faragelinayaan xaaladda dalka, iyadoo ay garab taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walow marka ay la hadlayaan xubnaha mucaaradka aysan sheegaynin in ay Xasan ku garab yihiin, laakiin saasaanta iyo xiriirka ka dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Erdogan ayaa muujinayay in arrinkan ay keentay, islamarkaana Turkida ay doonayaan in la xaliyo arrinka ku saabsan khilaafkan xoogan ee arrimaha doorashada ah. Maalmo ka hor kulankii safiirka Turkiga ee Muqdisho jooga uu markaa la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh ay dad badan cambaareeyeen, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay ku tilmaameen in Turkida ay si toos ula safteen Xasan Sheekh, islamarkaana ay tahay arrimaha gudaha in dowladda Turkiga ay soo faragelinayso, taasina aan loo baahnayn. Laakiin hadda mucaaradka laftoodii ayaa loo yeeray oo wadahadal ayay dowladda markaasi Turkiga la fureysaa, oo waxa ay u kala dab qaadaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Magacyada xubnahaas ku sugan dalka Turkiga weli si rasmi ah looma shaacin, balse warbaahinta qaar ayaa aada ugu daba jirta inay hesho xogta magacyada xubnaha mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka ka tirsanaa ama ka tirsanba oo markaa ku sugan dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Turkiga in uu heshiisyo la galay dowladda federaalka arrinkiisu waa uu soo dhaafay, oo hadda waxa uu muuqda in si toosa uu xaaladda faraha ula soo galayo si uu usoo markaasi wax uga xaliyo ama uu qayb uga qaato xalinta khilaafka labada dhinac ka jira. Mareykanka ayaa hore iskugu dayay, si gaar ah safiirkooda Muqdisho jooga ayaa arrinkan sameeyey, oo waxa uu isku geeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo isku dhinac ah, iyo mucaaradka xubno ka socday oo ay matalayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin kulankaas waa lagu soo kala tegay kadib hadal adag oo goobtaas uu ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii saddexaad oo lais hor fariistay ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan uu goobta la tegay hadal adag oo ah igala hadla arrimaha doorashooyinka qofka codka ah, wax ka badan oo ku saabsan in dastuurkii la ansixiyey laga noqdo iyo in doorasho dadban la aadana iska soo xira kama hadlayo, diyaarna uma yahay ayuu goobta ka yiri, taasoo keentay in ay goobta ka istaagaan xubnihii dhanka mucaaradka ka socday, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh uusan weli u bislaanin in uu markaasi wadahadal toosa oo la yeeshay dhinacyada. Taas marka laga yimaado fashilka ku yimid shirkaas ee Mareykanka uu ku guuldaraystay in uu xal keeno, hadda Turkiyada ayaa ku jirta oo waxaa la filayaa in markaasi xal ay iyaga isku dayaan bal in dhinacyada loo kala dab qaado. Xubnaha beesha caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadlay iyagana waxay u muuqdeen kuwo kala qaybsan. Tusaale ahaan, urur goboleedka IGAD waxay si toos u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ugu baaqayay in xaaladda la dejiyo, dhinacyada ay wada hadlaan, islamarkaana Soomaalida dhexdeeda ay wax walba xalistaan. Ereyga madaxweyne ayay ugu yeereen dhanka iyo urur goboleedka IGAD, laakiin Midowga Yurub waa uu diiday taas, oo wakiilkeeda Soomaaliya joogta waxa iyada ay si toosa u sheegtay in aysan markaasi aysan madaxweyne aysan sheegaynin, iyadoo qoraalka ay baahisay uu muujinayay.
In ay ugu yeereysa Xasan Sheekh oo keliya iyo xubnaha mucaaradka, laakiin wax ereyga madaxweyne ah ay markaasi aysan ka muuqan qoraalka ay baahisay Midowga Yurub. Laakiin weli markaa madaxweynaha, inkastoo lagu eedeynayo madaxweyne hore iyo inuu kursiga xoog ku haysto inuu yahay labadaba, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba waxa uu leeyahay dastuurka ayaa igu daraya halkaas sano, xubnahana markaasi xukuumadda iyo dhammaan baarlamaankana halkaas sano ayay wada haystaan, doorasho qof cod ahna waa ku qaban kara ayuu leeyahay. Laakiin lama oga sida ay suurtagalka ku tahay in xubnaha mucaaradka ay hadalkaas aqbalaan, iyagoo ku celceliyey inuu Xasan Sheekh yahay madaxweyne hore. Dhanka kale, marka la eego Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxaa iskugu yeeray xubnihiisa golaha wasiirada, isaga oo la filayo inuu tallaabooyin adag u qaado oo ka dhan ah dhanka federaalka. Raggan waa Madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor ah oo khilaafkooda uu markaasi soo baxay ayaa hadda meel cirka ah uu marayaa, oo waxaa la leeyahay Qoorqoor waxa uu doonayaa inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed si doorashooyinka dadban ee uu doonayo inuu ka qabto Galmudug loo guda galo. Walow labada dhinac midna uusan weli si toosa u hadlin, haddana waxaa wararka hoose ay sheegayaan in khilaafkooda uu meeshii ugu xumeyd marayo, islamarkaana dhinacyadan la isku dayayo in la isku soo dhaweeyo, balse weli aysan suurtagal noqon. Golihiisa wasiirada ayuu kulan deg dega maanta la yeelanaya, ilaa caawa ayaana la sugayaa in ay soo saaraan warar markaasi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka Galmudug sida uu noqonayo. Ma JSB ay raacayaan iyo doorashada qof iyo codka, mise wadadii ayuu mari doonaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, asxaabtiin u share gareeya.